Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Israa'iil waxa ay duqaysay xaruntii kobcinta nukliyarka dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay ballanqaaday inay degdeg ku aarsan doonto oo iyana ay ku wajahan tahay xarumaha nukliyarka Israa'iil. Hadda waxay arrintu gaartay in la iska beegsado xarumaha nukliyarka. Taladu faraha ayay kasii baxaysaa. Dhinaca kale, Iiraanna waxa ay digniin culus u dirtay Imaaraadka Carabta. Waxa ay leedahay wakhtiyada soo socdo waxaa la iska weydiin doonaa oo su-aalo ay ka imaan doonaan Imaaraadka meesha ay ku ooli jireen. Xaaladdu way sii kululaanaysaa. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixintii ugu dambeysay ee dagaalka oo sii adkaanaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Trump waxa uu sheegay inay tahay in Maraykanka uu ka baxo NATO. Ma ahan markii ugu horreysay hadalkaasoo kale uu ku hadlo. Tanina waa arrin kala daadinaysa ayaa la leeyahay midnimada dalalka NATO. Muxuu ku keenay hadalkaas? Waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Trump markii ugu horreysay waxa uu si lama filaana oo kadiisa u qirtay in markabkii dagaalka Maraykanka ay si daran u duqeeyeen ciidamada Iiraan. 17 jahana looga imaaday buu yidhi. Tanina waxay niyajab ku tahay ciidanka Maraykanka iyo xulufadooda in uu qirto in ciidamada Iiraan ay halis ku yihiin maraakiibtooda dagaalka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump waxa uu ka been abuurtay madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Waxa uu leeyahay isagaa heshiis nuclear la galayba Iiraan. Arrintaa qaybuba ka yuuba taaganya. Waan idinla wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah: afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Ibrahim ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad kale oo nuuca dagaalka uu Maraykanka leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayna.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaanka waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Israa'iil waxay duqaysay saakay aroortii hore xarumaha nuclearka dalka Iiraan oo ay ka mid tahay Isfahaan iyo sidoo kale Fordo, Natanz. Waxaana hadda lagu waramayaa in Isfahaan la arkayay dab weyn oo qabsaday. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen haddii ay soo dhammaystiraan xogta waxyeelada gaaray Isfahaan, waxaa jirta bay leeyihiin cabsi ah in kiimikada iyo sidoo kale waxyaabaha liiga haddii dhaawac ay gaareen in gobolka dhan uu khatar gelayo. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegeen cudurrada ka dhasha arrintani in dalalka Khaliijka iyo Bariga oo dhexoo dhan ay dhibaato u geysan doonto. Hay-adda nuclearka adduunka IAEA ayaa sheegtay in sida hadda dagaalka uu ku socda uu yahay si caalamka oo dhan halis ku ah. Iiraan dhanka kale waxa ay sheegtay in laga bilaabo maanta duulaankeeda uu ku wajahan yahay xarumaha nuclearka Israa'iil si ka duwan sidii hore. Waxa ay sheegeen magaalooyinka Dimona iyo dhammaan qaybaha kale xarumaha Israa'iil inay xog ku filan oo ay ku beegsaan ay hayaan, ayna beegsan doonaan. Maanta dagaalka wejiga uu galay waa uu ka khatarsan yahay wejiyadii hore, waxaana lagu eedeynayaa Israa'iil inay tahay midda geysanaysa dhibaatadan. Horey Trump waxa uu sheegay shalay in uu joojinayo inuu beegsado xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha sida maaragtay korontada dalka Iiraan inuu beegsanayo. Muddo bil ah ayaan joojinaynaa buu dhahay, laakiin Israa'iil baa beddelkiisa sida muuqata shaqadan qabanayso.
Taasoo ka dhigaysa in Iiraan aan waxba laga joojinin. Trump wuxuu iska dhigay inuu isaga ka madax bannaan yahay, laakiin shaqadan ay Israa'iil qabanayso. Iiraan waxa ay sheegtay inay beegsanayso dhammaan saldhigyada Maraykanka, safaaradaha, guryaha askarta Maraykanka ee Bariga Dhexe ay ka degan yihiin, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Jordan. Meel nabadgalaysa malahan bay leedahay. Waxaana hadda Iiraaniyiintu ay diyaaradahoodii droniskooda xilligan aan kula hadlayo duqeyn ay ka wadaan gudaha Israa'iil. Waxaana lagu waramaya magaalada Tel Aviv qaybo badan oo ka mid ah inay maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka Shawaal ay gubanayaan, 28-ka bisha saddexaad. Dagaalka waxa uu bilowday bishii labaad 28-keedii, maantana waa 28-ka bisha saddexaad. Macnaheeduna waxa uu yahay dagaalka waxa uu dhammaaday ama u dhammaaday 4 isbuuc. Laga bilaabo berito dagaalka waxa uu gelayaa isbuucii shanaad oo Maraykanka Israa'iil duulaan wada jira ay ka wadaan dhulweynaha dadka reer Iiraan. Haddaba dagaalkan Maraykan Israa'iil waxaa looga dilay dad badan, diyaaradaa laga soo riday, maraakiibaa laga duqeeyey, Israa'iil magaalooyin baa laga gubay oo dhibaato weyn ayaa gaartay, halka Tehraan laga dilay madax, sidoo kale laga gubay xaafado iyo magaalooyin badan. Dhinacyada dagaalamaya keligood dhibaatada kuma ekaanin. Dalalka Khaliijka, dalka ugu badan ee Israa'iil xitaa inta lagu dhuftay in ka badan lagu dhuftay waa Imaaraadka Carabta oo ay Iiraan beegsatay, oo khasaaro weyn mid dhaqaale uu ka soo gaaray iyo mid sumcadeed intaba, waayo amniga Imaaraadka hadda wuxuu noqday mid xitaa dagaalka kadib ay adkaanayso in maalgashayaashu ay aaminaan. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump waxa uu sheegay inay la joogo xilligii Maraykanka uu iskaga bixi lahaa NATO. Wuxuu leeyahay NATO inaan kusii jirna maba ahanba, waayo waxa uu leeyahay ma ahan saaxiibo reliable ah oo la isku haleyn karo. Waxa uu sheegay Trump in NATO aysan daacad ahayn, daacad ma ahan buu leeyahay, ma ahan buu leeyahay kuwa la aamini karayo. Waxa uu ku eedeeyey NATO in saaxiibtinimadooda ay lugooyo tahay. Sidaa darteed waxa uu sheegay dhaqaalaha lagu bixinayo iyo in laga mid ahaado inaysan wax macnaa Maraykanka ugu fadhinin. Waxaa la sheegay Trump in uu fogeynayo saaxiibada uu leeyahay Maraykanka, waayo NATO waxaa ku jira dalalka Britain, France, Germany, dalal waaweyn baa ku jira, Italy, Turkey. In NATO laga baxo Maraykanka ayaa khasaaro weyn ku qabaa laleeyahay, in ka badan dalalka kale intay ku qabaan, waayo dagaalada ugu badan ee adduunka, haratanka ugu tartanka dhaqaale, midka military, cidda ku jirta maanta dalalka reer Yurub uga horeysa waa Maraykanka. Hadda Yurub laftirkeeda waxay aaminsan tahay oo hadda doodeedu ay maraysaa in Maraykanku uusan ahayn saaxiib la isku haleyn karo, reliable ally ma ahan beleeyahay, xulufo la isku haleyn karo maahan. Sidaa darteed Yurub waa inay dhistaa awood military oo xoogan, awooddeeda waa inay adkaysaa Maraykanka. Dhanka kale, dadka arrimahan aadka uga faallooda waxay leeyihiin Maraykan wuxuu kusii riixayaa wadamada Yurub in ay u dhowaadaan Ruushka, asaa kusii riixaya Ruushka, oo adduunku waxaa dhici raba baa laleeyahay isbedel weyn ayaa dhici doona dhinaca iskaashiga, isxulufaysiga, inkastoo doorashada soo socota Maraykanka ay go-aamin doonto jihada siyaasadda Maraykanka ay aadi doonto. Qaybtan markaynu meesha uga gudubno, dhinaca kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu si lama filaana u qirtay in 17 diyaaradood, aan idhaahdee 17 jaha ciidamada Maraykanka, gaaraan Navyga badda, ciidamada badda Maraykanka markabkoodii looga imaaday. Wuxuu yidhi diyaaradaha droneska Iiraan 17 jihay ka imaadeen buu dhahay, markaasay duqayeen markabkii. Macnaha hadalkan hadal madaxweyne oo hogaamiyihii ciidanka ah xilli dagaal in uu qirto in markabkiisii sidan Iiraan ay u duqaysay, markii horena uu dhahay waan jibinay, waa ka adkaanay, haddana inuu qirto waxay tusaale cad u tahay in Maraykanka dagaalkan uu ku guuldaraystay oo khasaaro weyn uu ka gaaray. Macnaha in Iiraan awood ay leedahay ay meel kasta uga imaado waa wixii marka hore ay diidayeen. Haddana Trump baa leh macnaha nimankan dhinac kasta inooga imaadeen. Bal ila dhegeyso.
Platform. We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world.
And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning. So we said, "Okay, I think we're in trouble." But they were ready for us, Johnny. And we were ready. He said, "We were ready." And then they hit us, and they came from 17.
Sida aad maqlaysaan, Donald Trump waxa uu leeyahay, macnaha 1dii subaxnimo waa saq dhexe kadib, 1 o'clock, xilli dambe habeenkii oo subaxii uu soo socdo, 1 o'clock iyadoo ta iyaga 12 wixii ka dambe saq dhexe subax bay u yaqaanaan. Wuxuu yiri duqeyn baa nagu bilaabatay, way soo socotaa, way soo socotaa nahni buu dhahay. Markaasay waxay naga duqeeyeen buu dhahay markabka ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka qaado. Way garaaceen buu dhahay, way nagu dhufteen. Every 32 second, 32 second kasta, xitaa daqiiqad maa, nus daqiiqa xitaa maa, after every waa nus daqiiqa sax, 32 second walba way nagu dhuftaan buu dhahay. Jag jag saas buu leeyahay, isaga afkiis ka qiranaya. Wayna garaaceen buu dhahay. We were ready, diyaar baan u ahayn buu dhahay, laakiin haddana 32 second kasta markaasay markabkeena ku dhufteen buu dhahay. 17 jaha ay naga soo garaaceen buu dhahay. Macnaha waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda, in uu leeyahay markabkii ugu weynaa ayaa nalaga garaacay, 17 jaha ayaa nalaga garaacay. Macnaha weliba uu ku faanayo, uu leeyahay markabka sidaa loo gelaya waa markabka adduunka ugu weyn buu dhahay. Weliba qaabka uu hadlayo waaba sida inuu afhayeenka Iiraan yahay oo kale ninkan. Macnaha Maraykan ninkaana madaxweyne u ah, afhayeenka Iiraan militarigooda xitaa saana uma sharxin khasaarada Maraykanka la gaarsiiy. 32 second kasta in lagu garaaco ilan adaa qirta. Macnaha wax sahlan maan in ciidankaadi every 32 second bum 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 buu leeyahay. Macnaha waana la tumay. Waa nin ku fahanaa in la garaaco, waana la garaaco uu ku leeyahay. Macnaha weliba wuxuu ku leeyahay 17 jiha ay nooga imaadeen. Inta ciidamadii way wareereen oo kale waaye. Macnaha weliba mar waxaa la sheegay in markabkoodii uu soo cararay. Macnaha waa wareereen. Waa isagii uun dhahayay maalin dhoweyd waa burburinay awoodda Iiraan. Hadda 32 second walba qofku garaacay, halkii mar uu weerar soo qaado 17 jahana kaasuu galaa. Waa qiyaaris kastaa gantaalada iyo droneska u wato. Waayo saaxiibada qiimiga labo qodobka isna meeshaan uga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada dagaalka sida weyn dhanka cirka ugu jiro ee Khaatim al Ambiya, Ibrahim. Ibrahim waxa uu leeyahay inay soo rideen mar kale diyaarad nuuca dagaalka ah ee uu leeyahay Maraykanka. Wuxuuna dhanka kale sheegay inay dhaawaceen koox ka mid ah ciidanka USA duqaymihii ugu dambeeyey. Saldhigyada Maraykanka gobolka inay beegseen ayuu sheegay. Waxa uu sidoo kale Ibrahim Zolfaghari sheegay in dagaalkan uu sii socon doono oo Maraykanka Israa'iil meel kasta ay ku jiraan iyagii xulufadooda looga daba tegi doono. Iiraan waxay hore u sheegtay in Maraykanka Israa'iil ay ku nabadgeli doonin guryaha ciidankooda bariga dhexe jooga. Guryaha kuma nabadgelaysaan baa layidhi, kumana nabadgelaysaan baa layidhi safaaradaha, meel aad ku nabadgalaysaan malaha. Haddaba aanu isla dhegaysano Ibrahim Zolfaghari oo sheegaya in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradihii dagaalka dalka Maraykanka. Dabcan wuxuu ku hadlay afka Bershiga, laakiin waxa uu wataa subtitle waanu ka soo qaadanay. Bal aanu wada dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحیم. با توکل به خداوند متعال و یاریگر رزمندگان اسلام و شکر به درگاه حضرتش که دشمنان را به دست فرزندان سلحشور، شجاع و با اخلاص ملت در نیروهای مسلح مجازات می کند. در امتداد حماسه آفرینی های نیروهای مسلح کشور، عملیات پیوسته و مشترک موشکی و پهپادی نیروهای دریایی و هوافضای سپاه پاسداران در موج 83 عملیات وعده صادق 4 با رمز مقدس یا ابا عبدالله الحسین علیه السلام علیه اهداف دشمن آمریکایی صهیونیستی شامل مخازن ذخیره و انبار نفت اشدود، محل استقرار
Waayahay, taasi waxay ahayd qeyb ka mid a ee hadalkii afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan garabka Khatim al Ambiya, Ibrahim Zolfaghari. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo afjaraynaa oo aynu kusoo xiraynaa Trump waxaa laga qoray mar kale beentii ugu weynay taariikhda iyo aflagaado weyn oo u geysta madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Weliba macnaha Obama wuxuu cunsuriyeynayaa bay hadda leeyihiin dadka arrimahan ka faallooda.
Wuxuu muujinayaa hadalka intuu wado Obama inuu yahay nin asal ahaan aan xitaa Maraykan ahayn, ilan Obama asalkiis waa Kenyaati ku dhashay Maraykanka, ay iska dhaleen aabba Kenya ka yimid iyo hooyo ka timid Kentucky, dalka Maraykanka. Macnaha hooyadiis waa cadaan, aabihiisna waa madow. Obama ayuu ka hadlayay, madaxweynihii isaga ka horreeyey xilli madaxeedkiisii hore, haddana kii uu kala wareegay xilka. Markii horena Obama uu kala wareegay, marka dambena Obama ku-xigeenkiisii Joe Biden oo madaxweyne noqday ayuu kala wareegay. Isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay Barack Xussein Obama ayuu le, Xussein buu ku daraya. Macnaha dadka Maraykanku wuxuu tusaya ninkan inuu ku jiro farciisa Muslim. Xussein, odagaas Xussein ayuu ka ilaashanayaa ama ka urinaya. Wuxuu leeyahay Obama isagaa la galay heshiis nuclear Iran. Hadalkan oo la sheegay inuu yahay been cad oo uu Trump isticmaalay, waayo Obama dabcan way jirtaa in mar walba ay cunaqabateyn saarayeen Iiraan oo ay diidanayeen isaga iyo Joe Biden. Wadahadallaa lala gelaya inay dhihi jireen oo aad ay ugu dadaali jireen in qaab diblomaasiyad wadahadal lagu dhameeyo, laakiin ma jirto meel lagu caddeeyay in Obama heshiis nuclear Iiraan uu la galay. Bal ila daabo Trump oo ka been abuurinaya madaxweynihii isaga ka horreeyay.
Barack Hussein Obama. Did you ever hear of him? Barack Hussein Obama. He had the Iran nuclear deal. He went to Iran. He paid him. Remember, he sent two 757, Boeing 757 jetliners. They took the seats out and they piled it with cash, like 1.7 billion of cash. That's when I realized the president is very powerful. The presidency is a very powerful thing when you can do that. I haven't done that yet. I haven't found a reason to do that yet, but that's big.
Waay, sida aad maqlaysaan, Trump waxa uu sheegaya beenta adduunka. Wuxuu leeyahay Obama wuu baxay kulaha, Iiraanuu tegey, diyaarad weynuu qaatay, lacag badanuuna ka soo qaatay kulaha, heshiis nuclearun la soo galay Iiraan. Macnaha waa war weyn oo eedeyn ah oo uu madaxweynihii ka horrey isaga ku eedeynaya. Weligeen ma maqasheen? Did you ever hear Barack Hussein Obama? Did you ever hear Barack Obama Hussein? Uu leeyahay. Macnaha weligaa ma maqashay Barack Hussein Obama? Waa qof wixii kusoo dhaco iska sheegaya. Weligiin ma maqasho ku leeyahay. Waa marka xaqiiqsado kulaha madaxweynaha inuu powerful yahay, awood leeyahay. Maba sameyn kulaha, ma sameyn, ma sameyn, ma sameyn waxaas aniga. Wuu baxay kulaha, diyaarad weyn u qaatay, lacag badan uu kasoo xaabsaday Iiraan. Macnaha Maraykanka waxaa hogaaminayo dadka anaga Dhagta Xabeeb noogu xaraysan, qof ka mida oo madaxweyne lagaaga dhigo waa macnaha wax kale laguma sifeyn karo. Macnaha waa qof ka mida dadka ayaga in la ilaaliyo u baahan, Ilaahay inta xanuunsana caafiye, ayaa maanta madaxweyne ka ah Maraykanka. Macnaha markaa istiraahdo ninkaa xoogaa waxbuu wadaa, waxbuu xal buu soo wadaa, dagaalka waa ka baxaya uu yidhi maalin dhaweyd. Hadda haddana maalin kadib wuxuu ku leeyahay Iiraan waa baabiin, waa dhammaystiranaa. Macnaha meel loo raaca ma lahan. Nin baa waxaa la yidhi meel dabaquu saarnaa kore, marka waali baa lagu ogaa. Maalinkii dambe dad baa hoostiisa maraya, isaga dabaqa meesha ugu sarreeyu saarnaa, marka kor buu kasoo kaadinayay. Dadkii hoostiisa maraya, dabaqa hoostiisa, isna kor buu saaran yahay. Ninka kaadiisa markeen kor bay u fiiriyeen. Dadkii oo meesha maray kor u fiiriyeen, markuu kaadi intuu joogo gadaal u cararay. Dadki waxay sawir ninka waa fiicnaada, duuba idin gartay oo idinka xishoonayo, kaadi idinka daayay, ninkii uu soo roonaaday, sidii hore wuu dhaamaa. Waa loo soo orday. War waxaa la dhahay, nin waa fiicnaatay, kaadida maxaa u joojisay? Waana fahamtay miyaa inaan meesha marayno? Waa naga xishootay, sidii hore waad dhaantaa. Intuu qoslo wuxuu dhahay, ani idinka waa idinka caqli badan uu dhahay. Maxaa dhacay baa layidhi. Ani ma artaa inay khiyaantaan, kaadida haddaa soo qabataan ka war ay soo ridaan. Macnaha kaadidiisii socoto wuxuu ka dhigay sida xirig inta lasoo qabto dabaq laga soo tuura oo kale. Macnaha ninkan Trump markaa is dhahdo xoogaa waa ronya, waa kasii daraa. Barnaamijkeeni qaybtan maanta intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.